Ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir ugu horeeya gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, gudoomiyaha degmada Kaxda waxay dhagax dhigeen dhismaha howlka shirarka bulshada ee degmadaasi. Madasha dhagax dhigga sidoo kale waxaa ku sugnaa agaasimaha xiriirka degmooyinka, gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda degmada Shibis, odayaasha dhaqanka, haweenka qaybahooda kala duwan iyo marti sharaf kale. Cabashada ka timid shacabka ku dhaqan degmada Kaxda ayaa ahayd mid maamulka gobolka Banaadir uu ka jawaabayay, islamarkaana dib u dhis iyo dib u dayactir intaba loogu sameynayo howlka shirarka bulshada ee degmadaasi. Ugu horeyn waxaa hadlay Ugaas Cabdiqaadir Gabiya kuna hadlayay afka odayaasha ayaa sheegay in muhiim ay tahay sidii lagu heli lahaa adeegyada kale ee dhiman sida caafimaadka.
Balse haddii aan wax yar ka sheegno, waxyaalaha noogu daran waxaa ka mid ah oo aan carabka ku dhufan lahaa gabdhaha iyo carruurta. Waxaa weeye caafimaad la'aan. Ilaah baa caafimaadka bixiya, laakiin asbaabta caafimaadka, dhakhaatiirtii iyo guryihii loogu adeegi lahaa iyo daawadii iyo meeshoodii iyo markaskoodii ama ma haysanno ama way nagu yaryihiinba. Gabdhaha habeen dhoweed gabadh baa fool qaaday sida la ii soo sheegay, xilli dambe ayay ahayd. Cisbitaal Banaadir baa ugu sokeeya meel la geeyo gabadha, foosheediina way adkaatay oo umulisooyinkii caadiga ahaa farahooda way ka baxday.
Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir Maxamed Yuusuf Maxamed Yare ayaa dhankiisa sheegay shacabka degmada inay yihiin kuwo ku xiran maamulkooda, si hufanna iskula shaqeeya. Maamulka gobolka ayuuna u mahadceliyey.
Maantana waxay noo dhagax dhigeen hoolkii arrimaha bulshada looga shaqayn lahaa iyo amnigaba oo degmada Kaxda. Waxaa ka socda dhismayaal aad aragtaan degmada sida masaajido, arrintii xafiisyihii khilaafaadka xalinta, hoolalkii hadda dhagax dhigeen. Waxaan leenahay maamulka gobolka aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Bulshada degmadana waxaan kula dardaarmayaa oo aan ogahay ayagana inay yihiin dad ka dhan dardaaran in la yidhaahdo isku tashi, isxilqaan inaad samaysaan. Habeen iyo maalin waa u taagan tihiin, waan ognahay, idinkana dhiirigeliya. Wax kastoo aan ku tallaabo qaadana wax idinka idinka yimid waaye. Aad baan idinkaga mahad celinayna. Waxaan rabnaa sii laba jibaartaan haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo isku duuban oo hadda ay nagala joogaan guddoomiye ku-xigeenada. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Si odayaashii iga horreeya u sheegeen, waa idinka mahad celinaya inaad ka soo jawaabtaan bulshada codsigeeda iyo baahiyihii ka jiray degmada Kaxda. Mar kale iyo mar kale waxaan aad ugu mahad celinayaa bulshada degmada oo ilaa xalay u taagnayd maamulkooda gobolka Banaadir inay soo dhoweeyaan.
Maxamed Cabdulaahi Tuulax, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, wuxuu ugu baaqay shacabka dhexdooda inay iskaashi sameeyaan, isku duubnaadaan.
Tirkeeda dhismaheedii maamuladii naga horreeyey gobolka Banaadir ay qayb ka ahaayeen, annagana aan idiin soo kordhinay hadda qaybtan la dhisaya iyo qaybo kaloo beri dhoweyd ee maamulka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirba uu idiin furay. Marka mashaariicahaas waxay ku xiran yihiin isku tashi iyo wada shaqayn idinka dhexdiinna ah iyo dhiirigelinta mar walba aad ka bixisaan iyo soo jeedintiina codsiga ah oo aad codsataan in mar kasta baahida gaarka ee degmada ka jirta laydinka caawiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Injineer Cumar Cali Cabdi ayaa tilmaamay inay wadaan qorshooyin badan oo ah sidii lagu horumarin lahaa dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Degmada Kaxda ayuu sheegay inay u soo wadaan mashaariic badan. Dhankiisa shacabka ayuu faray in si aad ay maamulkooda ula shaqeeyaan.
Hadda waxay ka mid tahay shaqadan maanta aan idinkugu nimid, waxyaabihii aan idinla qaban karnay ka mid tahay. Waxaa garab naga siiyey Tisbalas. Waxaa kaloo jiri doona mashaariicyo kale oo aan rajeynayno inaan idin keenno. Baahiyihiina waa tiro badan yihiin, laakiin in allaala intii markaas aan awoodno waxbaan ka qabanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Idinkuma eega doono insha Allah, laakiin waxaan ka baranay mar kastoo aan imaanayno Kaxda inaan fikrad cusub la nimaano iyo wax cusub iyo wax degmada wax kusoo kordhinayo insha Allah. Maanta sidoo sheegay guddoomiye ku-xigeenka, waxaan idin dhagax dhignay hool, maxay ahayto, masaajid, sidoo kale xafiisyo oo khilaafaadka lagu xaliyo. Maalin horena waxaan sidoo kale maaragtay furnay MCH iskuul horaan u furnay. Baahida kale oo hadda taagan oo muhiimka ahna waa dareemi karnaa, waa hosbitaal iyo jidkii lasoo mari lahaa oo si dhib yar lagu imaado Kaxda. Ayadan insha Allah waa ka shaqeynaynaa. Sida idiin sheegeen madaxdii iga horreysay, wax waliba waa isku tashi. Isku tashina wuxuu ka bilowdaa degmada. Degmada markuu ka bilowdo wuxuu soo gaaraa reer gobol. Haddii adinka aad isku tashataan oo adinka aad isgarab siisaan oo aad tiraahdaan waxaana noo bilaabane.
Maamulka gobolka Banaadir ha noo dhammaystiro, waxaa idinkugu imaan doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah. Wax waliba oo la qabanayo, haddii fikirkiina adinka aad keensataan iyo waxa leedin dhisaayo, ugu yaraanna aad soo bilowdaan 30% in maaragtay intaanan haysanaahe 70-kana loo dhammaystiro, waxaan ballan qaadaynaa inaan dhammaystirno, ama waddo ha ahaato ama hosbitaal ha ahaado, hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.